Waan salaam saaxiib yaal, kusoo dhawaada channelkayga. Magacayga waa Naasir, channelkayga daawada waa Naasir. Maanta maxaa idiin wadaa? Vlog baa idiin wadaa. Vlog xaafadda ka bixina. Waxaan aadaynaa meel magaalada degana ku taalo oo loo dalxiis tago. Meeshaas iyo wixii ku saabsan xagga baa ku wada arkaynaa. Haddii aad channelka cusubta, channelka waxaan kusoo gudbiyaa education, technology, fashion iyo vlogs iyo mararka qaarna dheelada kubaddan mase tenniska la. Haddii aad intaas xiiseynaysid, waxaan rajeynaa inaad subscribe saarta, gambaleel furta, videogan aad like garaysid. Ina mariya vloggeena balgudaha soo soo baxa. Saaxiib yaal, waxaa waaye bannaanka xaafaddaada joogaa, basaa sugaynaa inaan wada raacno oo badannahay. Kaamirada waxaa ka dambeeya Cabdullaahi Xuseen, xagguu joogaa, xariif kale meeshuu taagan yahay. Maanta wada bixina, adinkana inaa ila dalxiisina rajaynaa, aadna ka heli doontaan sida uu fiidiyoga noqon doono. Waxaan rajaynaya meeshaan hadday fiidiyoyaasheeda joogaan another level oo level. Adinkana waxaan rajaynaa inaad ka heshiin, subscribe-ka aadan iloobinaha, love wax walbeetana aad fiidiyogan la dhacdaan. Fiidiyo channelkayga dadka daawada 47% maysan subscribe garayn, waa daawadaan fiidiyoasha. Marka saaxiib, haddii aad daawanayso fiidiyogan ee aad subscribe garaynin, waxaa kaa codsanayaa si sharaf leh anoo kugu salaamaya meeqaankaaga iyo meesha aad joogtidba inaad subscribe saartid, gambalaalka furatid, fiidiyogan aad like garaysid. Aad iyo aad baad u mahadsan, ma iloobi doona abaalkaaga. Ina mariya. Saaxiib yaal, waa imaana meesha. Meesha aad bay u buuq badan tahay, biyo yaalo, biyaha inaa maqlaysin oo malina codkooda shagaga xagga. Marka waxaa waaye meel aad u qurux badan waaye. Xaggaa koraynaa socod wanaagsan. Saaxiib yaal, waxaa waaye hadda meeshaan aan saaranaa, biyo hoosteena maraan. Cuntada waxaa ku cunaynaa meesha dadka biyaha. Waxaa waaye meeshaan fadhiisana, cuntada lagu cuni doonaa insha Allah. Waxyar kadib aanu cunaynaa. Inaa codkaygana maqlayno oo malaynayaa, sababtoo ah biyo fara badan baa socda meeshaan. Meeshaan si u qurux badan tahay biyaha. Meel aad iyo aad u qurux badan waaye ani ahaan. Meel waxaa waaye aa imaado ilaa saddex mar, afar mar camal aa imaado. Markana waa fara malaynaa. Meel aad iyo aad u qurux. Saaxiib yaal, waxaa waaye hadda meeshaan biyahan biyo aad u nadiif waaye, aad bay u qabow yihiin. Waxaa waaye biyo baraf ah waaye, geedahan badan ay ku hoos yaalaan awgeed iyo waxaa waaye biyo maasha Allah waaye. Marka biyahani aad bay u yar yihiin, laakiin dhismaha xag ku yaala fiiri. Dhismahaas mujeedaa, dhismahaas soo uma jeedi. Dhismahaas waxaa waaye biyo xireen waaye, oo biyahani dhismahaas bay hoos maraan, laakiin dhismahaasi ka xagga waxaa yaalo biyo aad u badan oo saa'ida bad ah muddaasi u badan yihiin. Markas awgeed biyahaas hadday magaalada kusoo fakaraya, magaalada buuxi lahaayeen waaye. Waa laga qabtay oo kis yar baa la soo dayay. Hadda biyahan yiniiska baa soo baxayo oo magaalada si u socdaan badda ku darsoomayo. Meesha badda ku darsoomaan inaan maalida tusiya isku dayaya. Marka waxaa waaye biyo xireenkaasna hadda xoogaa yara inaa xoogaa hadda xoogaa zoom aan soo sameeyey, haddaa fogeeyo waa kaasa xoogaa uu ii jiraa. Hadda haddaa waa baxaa dha xoogaa waqti badan igu qaadanaya, warwareeg waaye meesha. Marka saa awgeed ma tegi kari, haddaa tagana waa idin tusinayaa.